Caasimada Baydhabo Janay, Bakool gobolkii nimcada bay, kuwii layga beeray allow Koonfur Galbeed allow hay dilin aanu ka tegin allow bulshadeydii.
Maanta waa kusaabsan yahay aw saaxiib, waxaan dib ugu soo laabtay abka YouTube-ka. Waxaa leedahay maxaano YouTube ku soo laabatay. Hadda waa soo baxay, waxaa soo xubnaa saaxiibo. Waxaa rabaa inaad si degdeg ah ii gaarsiisaan 10K, 10K so followers. Waxaa leeyahay saaxiib maxaano 10K subscribe kuma gaarsiin kari ee gacawna inaa gaarsiiyo abti ama adeer. Waxaa keliya aan kuuga leeyahay, waa taxad keliya aan kuuga leeyahay subscribe-kaas waay. Please and please subscribe isaa si aan u gaaro 10,000 subscribe. Muuqaalkeena maanta wuxuu kusaabsan, waxaan joogaa bartamaha magaalada aan tag aan ku noolahay. Waxaa leeyahay saaxiib maxaano, waxaa joogtaa midkan waxaa leedahay saaxiib maxaano waa dalka Canada, ma ahan Canada saaxiib, waa wadankeena hooyo, waa dalkeena hooyo. Waxaan joogaa meel ka mid ah meelaha loogu shaaho, laakiin hadda weli balgaarin waqtiga shaahiyaha, waa 5 saac iyo 40 waa weli lama gaarin. Haddii la gaaro waqtiga shaahiyaha waa 10 saac iyo wixii ka dambeeya. Dadkuna wallahi waa faraxsan. Waxaa iila jeedo basta cameraman saaxiibkaya Cabdallah Yare. Waxaa sun TikTokis hoos ayay soo dagana. Please and please Cabdallah Yare na follow gareeya sidaas saa u gaaro sana 50,000 followers. Aad iyo aad waa mahadsan tahay guys. Cameramankay waa kana Cabdallah Yare.
Saas waay, saas waay.
Sharafka maxaa leedahay hay labo?
Maanta waxaa la joogaa muuqaalkeena maanta ninkii la dhahayo la joogaa horta.
Sharaf karaama aad iyo aad.
Ama aad iyo aad. Waxaa waaye ninkan horta waa haysatin ninkii aa gaarsiin lahaydin macnaha ninkan nin legend waaye oo wax walba ayaa 50,000 u qalmi waaye. Ninkan kasoo garbaxa waxaan idin leeyahay yaa horta dadka qaar xasidin waaye, ada lacag isii ma laga dhahayo, laakiinse waxaa waaye mataqaantaa.
Soo gal qadka, soo shubo, follow iyo subscribe isku wax kad marow yani.
Sax waaye. Ninkan kasoo garbaxa, nin oo legend ah waaye. Muuqaalkeena maanta fikradiisa la imaaday horta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maskax sareeyo waaye marka ninkan Aad iyo aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Diyaar waaye. Hadda waxaan joognaa meesha maqeed.
Meeshaan waxaa lahaa Yus Cafe.
Yus Cafe. Yus Cafe waa meel shidan, muuqaaladaas soo duweynaa, isu socod wanaagsan.
Caasimada Baydhabo Janay, Bakool gobolkii nimcada bay, kuwii layga beeray allow Koonfur Galbeed allow hay dilin aanu ka tegin allow bulshadeydii.
Waa soo baxay, waa soo laabtay meel leeyahay.
Caasimada Baydhabo Janay, Bakool gobolkii nimcada bay, kuwii layga beeray allow Koonfur Galbeed allow hay dilin aanu ka tegin allow bulshadeydii maay waan ku ducaystaa daynunay Bardale Burxa kababiyole abaay ma isku raacnaa, Xudur ma tagnaa, Barawa ma adnaa, marka caday xigta malay ma ka dabanaa ama dabalanaa ma damaashadana, weliba wala weyn aroos ma ku dhiganaa, ti egalow todobada ma ku galnaa, Afgoya daafeeda biraha ma deganaaye. Saas waa Jabari jabigeda wajidiya Diinsoor, jannadii adduunyada dalandalada eroob awdila sub.
Ben waxaan soo gaarnay meel la dahayo. Ben waxaan soo gaarnay meel la dahayo Barti Cafe. Waxaa ii jira kaamirmaankeeya, waxaa ii jira saaxiibkeeya. Hadda waxaa galaynaa Barti Cafe. Ya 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 ya, waa meel markuu horeys aan imaanay meel saan u qurxan. Ya, waa markuu horeysa waa kuleeyahay welcome, kuleeyahay welcome Barti Cafe, Barti Cafe. This is Barti Cafe. Laakiin jam waay kor jam waay, laakiin meeshaan inta fiiri kale intaa ka bixinayna weli waa ka jam meeshaan jam wayno hoose aadaynaa soo bax kor jaamayna qabti, laakiin hadda waxaan u degaynaa qaybta hoos. Qaybta hoos hadda u soconaa.
Kor waxayna ka jirta jaam caadi ah. Meeshaana fiirinayna, ugu dambeyn baa helnay. Ugu dambeyn waa fadhiistay, waxaa ii sii kaalmaan kamanka imow. Ugu dambeyn waa soo daalnay, waxaa imaanay Barti Kafey. Asxaabtan maxaa leedahay adi?
Asxaabta waxaan leeyahay macnaha aad iyo aad sharaf karaamo, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Markaan ninkaan nin caan waaye yaa waxaa la dhahaa magaciisa. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii oo soo celisa waaye, maamadoo soo qaadatay aa arkay. Marka waxaa la dhahaa ninkaan sharaf karaamo, hore u socosaay macna.
Abtimiyo, waxaan nii leenahay muuqaalkeena halkaan kusoo gabgabaynaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga up please and please subscribe iyo share si aan u gaaro 10K subscribe. Wax weyn maahan, waa wax aad rabtid. Had waxaan waa soo daalnay, had muuqaalkeena waa jiraynaa, waa kafeynaa, waa shaahiyeynaa, boqol oo bixina. Waxaa soo duwan TikToka video TikTok soo gelinay. Yarkan waa saaxiibkay Cabdala Yare. Mar dow waxaa u furi doonaa YouTube.
YouTube-kaasna inaad soo muuqatin oo dhiigga ka keentin waaye.
Insha Allah mar dow anaa kuu furay, laakiin beriid beri dambe maahan, anaa kuu furay, kuu haweenay, kuu soo sameynay.
Horta asxaabta waxaa laga rabaa mataqaantaa in ay soo dhahaan macnaha Cabdullaahi YouTube ha loo furo, Cabdullaahi Yare YouTube ha soo fur. Markay ka dhahaan maaragta aa la ii furaano.
Diyaar waay.
Asxaabtaada ka kalsoonaani.
Diyaaro, YouTube al ku furaa insha Allah. Waa shaahiyene, waa baashaale, madaxaa furane.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas nabad amaan Allah, bye bye.